Cagafta dhulka xaaqda waxaa lagu ganaaxay lacag dhan $5,000. Cagafta godadka qodana waxaa lagu ganaaxay lacag dhan 2,500 iyo godkii oy dib u awdo.
Inay yaroo maanta soo galo khamri cabaya baa nin u imanaya u leeyahay dhul iga iibi. Dhulkuma iibsamo. Haddaas ii sheegaya anu dhul iibsamay ma jiro oo dad waxgaladi iibiyeen ama.
Shirka ilaalinta deegaanka Ulxeed ee Laasqoray, Sanaag. Waxaan ka akhriyi doonaa warmurtiyeedka shirka ilaalinta deegaanka Ulxeed ee degmada Laasqoray. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2026-ka, waxaan go'aamo laga soo saaray shirkii uga socday deegaanka Ulxeed ee degmada Laasqoray beelaha kale ah: 1, beesha reer Yuusuf ee Garaad Maxamuud; 2, beesha reer Qaasin ee Aadan Siciid; 3, beesha Cabbaas Muuse ee Surre; 4, beesha reer Faatax ee Bahma Jeerteen. Shirku waxa uu socday muddo 15 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 4-tii bishii afraad 2026-ka ilaa 18-kii bishii afraad 2026-ka. Shirka waxaa ka qayb galay odayaasha guurtida, coqaasha iyo ninkarmeedka. Sababaha shirka keenay waxaa ka mid ah: 1, waxaa kordhay sumaynta deegaanka reer guuraaga, waxyeelaynta dhirta, xoolaha iyo duurjoogta. 2, wasakhaynta ilaha biyaha ee deegaanka. 3, xirmaysiga dhulka reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada. 4, samayn taban ee ay deegaanka u keeneen shirkadaha kiimikooyinka isticmaala. 5, kororka boobka dhulka oo sal ku leh ka ganacsigiisa sababtayna shirkaduhu. Haddaba, iyada oo laga duulayo qodobada kor ku xusan, shirka waxa uu si wada jir ah u go'aamiyey 10-kan qodob. 1, qodobka koowaad waa in aan la oggolayn qodista macdanta ka bilaabata dhammaan xeeb ilaa madar. 2, waxaa mamnuuc ah in macdanta laga qodo deegaanada wixii bedqaba ee ku teedsan, biyahooduna u soo dhacaan Harweyn, Sarmaan, Karmaha Harweyn, Geesariyoodka, Loolmadoobe iyo Kowtan. 3, waxaa mamnuuc ah in macdanta laga qodo Ragar ilaa Suqur wixii bedqaba. 4, xerada Saneeg Shabeel ilaa bogcadaha bannaanka ee la siman, kuwaas oo biyahoodu u soo dhacaan Harweyn, waxaa mamnuuc ah in laga hirgeliyo warshadaha ku shaqeeya sunta. 5, shirku waxa uu xoojinayaa qodobadii ay soo saareen odayaasha Milxo oo ahaa ilaalinta dhulka aan weli la qodin. 6, waxa aan la oggolayn goynta dhirta iyo gubista gebi ahaanba. 7, waxaa mamnuuc ah dhagaxa cagafta lagu jabiyo iyo waddooyinka deegaanka waxyeelaynaya. 8, waxa weeye xariijinta odayaashu deegaanka hore u jeexeen ee guriga laanta quraca ah waxaa ka mamnuuc ah gebi ahaanba dabasaarada, shaqshaqlayda, cagacagafta iyo calaamadaysigaba. 9, shirku wuxuu ku waajibinayaa ganaax lacageed cid kasta oo ku xadgudubta deegaankaasi. Cagafta dhulka xaaqda waxaa lagu ganaaxay lacag dhan $5,000. Cagafta godadka qodana waxaa lagu ganaaxay lacag dhan 2,500 iyo godkii oy dib u awdo. 10, wixii dhibaato hantiyeed iyo nafeed ee loo geysto cid kasta oo ku xadgudubta dhulka lana mamnuucay, iyada ayaa gebi ahaanba mas-uuliyadda qaadaysa. Warmurtiyeedkaana waxaa ansixiyey 64 oday oo isugu jira guurti, odayaal iyo cuqaal. Waa mahadsanti.
Mareed hawshana qabateen waa hawl waajib ah oo fiican oo deegaanka o dhan u qabateen. Deegaankaa ka hadasheenna waa degaan ballaalan oo degmada Laasqoray ay xukunto. Waxaan jecelahay inaynu ku darno ilaa inta bariga inaga xigta ee degmada Laasqoray xukunto in dadkeedii aynu isla doonno oo aynu maxay ahatay arrintaa ku fulinno oo arrintaa fulintii in la raadiyo baynu jecelnahay. Shirka axada berri dhacayana in la isugu yimaado ka dhacaya meesha la yidhahdo Milxo, oo kan unbuu khuseeya, arrimahan unbuu khuseeya. Arrimihii unbaa la doonayay inaad qabataan baa idinku noo soo hor qabateen la qaban lahaa deegaanka. Fulintiina sidaynu ugu dari lahay inaynu raadino, ciidan u raadsanno, fulinno.
Waxaa arrimaha ugu xunxun ee meesha taagan aynu qarsanaynaa waxaa weeye, wiil baa wiil dilaya, waa la kaxaynayaa, beesadaa la bixinaya, waa la sii daynayaa aroortii. Waar wiilka wiilka dila aynu u aasno si aynu u kala nabad galno. Markaba ka khamriga sida aynu dilno si aynu u kala nabad galno, waayo khamriga waxaan oo dhan buu wataa. Hala toogto. Maxaa u jeclaanaysaa nin khamriga cabbay oo dunida kharribaya? Hala dilo isna, bela haynaga qaado. Marka waxaa loo baahan yahay hawsha inta la soo qabto inaan meesheeda lagaga hadhin, in hawsha la wado oo la riixo oo geed kastoo ay gasho iyo meel kastoo ay gasho aynu ka saarno, aynu isla qabanno. Intaasaan anigu ku dari lahaa. Waxaa weeye dadkii kale ee laga maqnaa ee degmada Laasqoray deganaa inaynu u tagno, isla wadno meesha ilaa reer Cal wixii jira, wixii bari jira, wixii galbeed jira, intaba intaynu isu keenno, hawsha tanaynu fulinno. Waddankii waa la baabi'iyey. Inan yaroo maanta soo galo khamri cabbaya baa nin u imanaya u leeyahay dhul iga iibi. Dhulkuma iibsamo. Haddaa sii sheegaya anu dhul iibsamay ma jiro oo dad waxgaradi iibiyeen ama xafiis laga soo saxeexday. Xafiis baa waraaqa laga qortaa. Qaar baa innaga warqada haysto, xafiis haysta, kuwaasina xumay qorin. Dadka kan innagiiba isku dhibanayn oo dhibina haysatay, dadkan inoo yimi hadday dhibi qabsato yay u cabanayaan berri?
Iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo soo abaabulayaashii shirkan deegaankan Ulxeed. Ulxeed iyo Milxo waa isku mid. Xaalufinta iyo dhibaatada iyo sunta tan ka jirta, tan inay soo gaarto cidina ma jecla. Waxaan leenahay marka odayaalow, haddaa deegaanka Dhulxeed odayaasheeda iyo waxgaradkeeda tihiin, qodobadaa soo saarteen oo aad noo yeedhiseen oo halkaa ka sheegteen waan boorinaynaa, waana taageersannahay, waana idinku raacsannahay, waan idinkula shaqaynaynaa. Waxaan idinka rabnaa inaan idinkuna sidaas si la mid ah noogala shaqaysaanayn Milxo, haddii amni tahay iyo hadday wax ka qaban tahay. Waxaan leeyahay shirkan aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Soo ururinay oo deegaanku waa deegaan ballaaran, dadkuna waa wada degan yahay. Waxaanu ku soo ururinay deegaanka inta tan wada daaqi jirtay ee Damar iyo Aroor oo geeskan ugu xiga. Warqadda aanu soo saarnay wixii lagu dari karana maaha wax maxkamad laydi saaray ama maxkamad dadka lagu yeeriyey maaha, waa tala deegaanka u dhaxaysa. Wixii lagu dari karo iyo wixii laga dhimi karo waad maqlayseen kulley, dee waanu idin yeerinay. Qodobka labaad, waxaanu intaa noo wehelisaa shirkan shirka ku xiga haddii Ilaa idinka dhigo oo kan looga kaco uu garaadku inoo hogaaminayo, sidii oday Xasan Cabdi Aal uu sheegay oo ahayd beladu meesha ay ka bilaabato haddaan lagu weerarin dee waxqabadkeedu wuu yaraanaya.
Qoladii shirka soo abaabushay iyo qoladii soo ajiibtay dhammaan, guddoon iyo garbo intaba salaanta islaamkaan ku salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligoodna waa mahadsan yihiin. Intaa kadib, ilaa saaka waa iscancanaananaynayo, hadalladeennu waxay badan yihiin canaan. Canaantaaynu iscanaananayna dee waajib baynu isugu leenahay. Xadiiskii uu akhriyaya magaciisii baa hadalku ku dhan yahay: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiiska magaciisa uu akhriyay intaasuu horta hadalku intaas ku dhan yahay. Munkarka horta inaynu gacanta iska qabanno. Shirarkii hore iyo waxyaabaha horena waaynu ka soo wada hadalnay. Hadalkan dee hadal baa ka horreeyey, muddaynu wada hadlaynay. Wixii aynu ka hadlaynay oo wax ka dhaqaaqa waayeen inaynu ka beddello oo mid wax ka dhaqaaqaano fulin le aynu samayno. Qodobada la akhriyey waa qaadannay, laakiin wax badan oo dhiman baa jira. Wixii dhiman in lagu daro wey. Wax badan oo dhiman, dhiigga ragga oo qulqulaya waa la xalaalaystay, qorigii baa la xalaalaystay, khamrigii baa la xalaalaystay, dhiiggii raggaa la xalaalaystay. Waxaasoo dhim oo ka dhiman yihiin in lagu daraa wey. Ganaaxyadana dee hal baa laga magacaabay sida magaciisa sheegayo, inta kale iyana in lagu daraa wey.
Hadalka iyo iscanaanashadiisii iyo wax isu sheegiisii iyo wixii la sameeyey kala qaadadkoodii intaba saaka baynu aad u faahfaahinay oo ka hadalnay. Waxaa hadda uun loo baahan yahay inaan ta'kiidinno wixii aynu qorannay Inaan ta'kiidinno oo aynu fulinno, wixii inaga dhimanna inaan ku darsanno, oo ay ka mid tahay milxo oo in badan laga fadhiistay, laga taliyey, haddana weli sideedii ah. Warbal sidii aan looga daaleen ee hawshaa loo sii wadi lahaa oo dulmiga iyo dhibta jirta ama deegaanka loo geystay ama dadka loo geystay sidii bal intaa uu hadda joogo loogu koobi lahaa, in arrintaa juhdi iyo dadaal badan la geliyo. Waxa weeye arrinta inoo harsan oo muhimkaa oo shirkeenna labaad insha Allah aynu uga guuri doonno weeye.
Tan kale, hadalkaygu aniga waxaan maya saakan ka hadlay, waxaan idiin sheegay dhibta halkaa ka dhacday. Damar iyo aroorgob iyagaa sameeyey, waxba yaan la isriixriixin. Damar iyo aroorgob iyagaa sameeyey, welina iyagaa samaynaya. Saacaddan wax samaynaya oo damar iyo aroorgob. Waxaan leeyahay, waa saan leeyahay, war arrintaa marka haddaan marka taladan waxaan leeyahay halkaa laga bilaabay hore ha uga socoto oo taana halala tago.
Bacdal salaan, warmurtayaadkii ay soo saareen reer Damarood waad noo sheegteen, waa noo akhdeen isagoo qoraala iyo isagoo afkaa labadaba. Annaguna waa saboornay oo waa soo dhowaynaynaa oo waa arrin wanaagsan. Oo muxuu yahay arrinku? Wuxuu yahay dalka inta noolna aan badbaadsanno, inta gacanta lagula jirana aan daba qabanno, oo inta dhiman oo aan baabeen aan qabanno. Arrinkaa waa soo dhowaynaynaa 100%. Waxaan ku darayaa kelmad saakana aan carabka aada ugu dhejiyey. Waxay tahay cid ina ku soo duushay oo dibad ina kaga timi ma jirto. Aroorgob ciddii baabi'isay xooggeedu wuxuu ahaa reer Aroor, gacanta labaadna Damar bay ahayd. Haddana waxaan leenahay reer Damaroodu, haddii Damari aroorka baabi'inayso, berri baanu idinkaga nahay. Haddii Damari baan joogaa aroorka baabi'inayso, berri baan, haddii gacan kale ina ku timaado, waa idinku garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ka baxay.
Waxaan idinku mahad celinaynaa, waxaad nala qaadateen arrintan halka laga soo saaray, waad nala qaadateen, waa idinka mahad celinaynaa. Annaguna iyo idinkuna waa ka shaqo gelaynaa insha Allahu. Waxaan rabnaa markaa waktigii shaqadaa la bilaabi lahaa waa idinla soo socodsiin doonaa Ilaahay idinkii.
Halkan shir baa lagu soo gebagabeeyey, go'aamaa laga soo saaray. Go'aamada waa soo dhaweynaynaa, go'aamadaasoo saldhig u ah deegaanka oo la wada leeyahay, inta bad qabta in laga taliyo. Soo dhaweynayna 100% baanu soo dhaweynaynaa. Cidda qodobadaa soo saartay oo degaankana waa uga mahad celinaynaa. Anigu inahaasaan kusoo gebagabeynayaa shirku. Dee marti sharaf baanu ahayn oo marti sharaftu waxay xaq u leedahay inay ayido ama wixii ay deeqoonsato diido. Waan soo dhaweynaynaa qodobada 100%. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaana halbeega dalka deegaanka oo ina ka dhexeeya inta bad qabta in la badbaadiyo.
Aad iyo aad baan u qaadanay, waa ajiibnay. Waxay tahay in wax layska ammaano maaha. Qodobadii waa la soo bandhigay, waxa laga hadlayna waa tashi laga wada tashaday weeye. Qodobka anigu aan xoojinaya waxay tahay keliya fulinta in la raaciyo. Waxan wixii la qaban lahay si waxu jireen waa laga hadlay, waana la keenay, laakiin waxaan xoojinayaa oo aan odayaasha ku boorinayaa inaynu xoojino wixii fulin lahaa inaynu qabanno. Dadka inoo yimi oo shaqada tagaana dee waxbaynu u sheegaynaa, dalka innagaa joogna, innagaa leh. Waxayna inagu kharimin waa sida Maxaa Cabdishaagi ma kharimin, cid xoog noogu timi ma jirto. Dhulka innagaa leh, innagaana inoo taalla hawshu.
Salaan ka bacdi, arrinka meesha la isugu yimi oo shirkan ka socday walxeed muddada oo haddeer go'aamadeedi laynoo sheegay dhammaan. Horta go'aamadii meesha laga yimi waa soo dhaweynay. Waxaa ka muhiima uun in wax la fuliyo, wax la qabto. In wax fulaaniin baa ka asala. Waxaan marka hareeraha iskaga taagaynaa in intanu fulo lana kaxayo oo xaggoona la geeyo oo arrin loo wada leeyahay lagu dhameeyo. Sida kalena sidaa waa soo dhaweynaynaa isiyadana go'aamada. Waxay hareeraheenu inaanu hareeraha iska taagno, inta dhimo wixii dhimana ku darno baanu rajaynaynaa.